Degdeg, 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 war degdega! Fanaaniinta Hargeysa kuwooda ugu caansanaya caawa halkan taagan. War ayay idiin sidaan cusub, weerar ay qaadi doonaan ayay soo bandhigi doonaan. Cabdirasaaq Siciid ayaan ku bilaabayaa. Cabdirasaaq, soo dhow, maxaad bulshada u sheegaysaa?
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Sabtida insha Allah waxaa wada ciyaari doonaa fanaaniinta Hargeysa iyo saxafiyiinta.
Maame, haye, Axmed Maame, maxaad u sheegaysaan bulshada?
Bulshada horta waxaa leeyahay maalinkaas kulan weyn baa jira. Horta intii garanaysaa way garanaysaa inta markayga horeba ciyaartoy baan ahaa.
Waayahay, dhinaca ciyaaraha.
Waxaan rajaynayaa kubadda aan berigii hore ciyaari jiray hadda dib usoo bandhigi doono.
Insha Allah.
Mustafa Kaanta kusoo wareejinaya isna awlaad caasimaa.
Mustafa Kaate jid dheer soo jeexay. Mustafa, haye.
Horta aad baan u salaamaya dhammaan asxaabteena daawanaysa. Halkan waxaan ugu bogaadinayaa bulshaweynta inay dhici doonto kulan aad u weyn oo dhex mari doona kulankaasi wariyayaasha iyo fanaaniinta Hargeysa haddii la idhaahdo. Waxaana dhici doona Caligarle Stadium oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ballanteenu saasay noo ahaanaysa.
Cabdiqani.
Asxaabta ku xidhan wariya Beelood. Waxaan leeyahay warniyo inaa sabtida wax dhaxaya kulankii abid ugu weynaha Hargeysa ka dhaca. Yaa waaya kulankaasi? Waa fanaaniinta Hargeysa iyo wariyayaasha Hargeysa. Dee kule wariyayaashu say siyaasiyiin raacayeen bay cuslaadeen. Fanaaniintu waa diyaar, waxay diyaar u yihiin inay cunaan. Diyaar garooba.
Kulanku wuxuu dhici doonaa Sabtida insha Allah 4ta galabnimo Caligarle. Caligarle waa saddex garoon buu leeyahay, ka dhexe ayaanu ka ciyaari doonaa insha Allah 4ta galabnimo.
Cabdirasaaq, dadku waxay filanayaan marka ay arkaan fanaan oo dhinaca garoonka waxa weeyaan kabaha u qaatay filasho kale. Idinku maxaa filanaysaan markaa garoonka gashaan maalinta Sabtida?
De horta filashadeeda waa iska sii ognahay. Markii koobaad wada ciyaarna maaha, tiraba waa markii saddexaad bay noqonaysaa markani. Markii hore labadii jeer horeba waan ka badinay. Kulankii ugu dambeeyeyna 5-0 buu ku dhammaaday. Waxaan leeyahay saxafiyiinta, idinku is aamina, cid kalaha soo kaxaysanina.
Ku xidhnaada Weriye Baylood.